Kusoo dhowaada barnaamijka muusiga iyo salaamaha Nabad TV. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walboo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka muusiga iyo salaamaha Nabad TV oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiya aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkan waxaa barnaamijka muusiga iyo salaamaha si wada jira idinku daadihinaya anigoo Habaadir Cabdulaahi iyo
anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijka muusig iyo salaamaha waxaad noogu soo direysaan sida tahniyadaha, aroosyada, meherada iyo dhalashooyinka iyo salaamaha.
Waraaqado aada u badan ayaa Sacdiyay gacanteeda ku jirta, hase yeeshee aan ku bilaabo mid ka mid a kaalmaha suugaanta iyo hees markaasi ay si wada jira ugu looqeeyaan Xaawakiin iyo Xuseen Shire Jaamac Hadhiiji. Daawashaha boonka dibdib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Waxay huraya boogi cashaqu haleelo hiirtani joogiyo adimadaygu beero hawakaray daraada. Waxay huraya boogi cashaqu haleelo hiirtani joogiyo adimadaygu beero hawakaray daraada. Jacaylka turseeda eegadan dusheediyo himilayay isaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariij abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji. Jacaylka turseeda eegadan dusheediyo himilayay isaro halbowlaha igooye halcadaye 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 hariiji abowe macaane macaan abowe halcadaye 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 hariiji.
Hodane, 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 habeenadan sida gela raad gubay hogaanshida aysiyo ilaabaxay arkaayan hamiyo hawaalkacay. Hodane, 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 habeenadan sida gela raad gubay hogaanshida aysiyo ilaabaxay arkaayan hamiyo hawaalkacay. Hootadii jacaylka hanaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oo la hitinaaya.
Tadii jacaylka anaqiya beerkiyo halistaya baarto wadnahay ku hoydo oon la hiitinaaya. Cishqiga horseeda howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro halbowlaha igooye harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji. Cishqigaad horseeda howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro halbowlaha igooye harqadaye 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 hariiji abaaye macaani macaani abaayo harqadaye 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 hariiji.
Anigu hee, anigu hee, anigu hee, anigu heegan baanahay, hadafkaygu waa guur haddii aan hedayge midka aan higsanayo himiladaydu waa adi. Anigu hee, anigu hee, anigu hee, anigu heegan baanahay, hadafkaygu waa guur haddii aan hedayge midka aan higsanayo himiladaydu waa adi. Muhuraankii noloshii ragga kan ka heebsho haddii aynan hooy gelin hurda seexan maayo hibashan ku noolaan. Muhuraankii noloshii ragga kan ka heebsho haddii aynan hooy gelin hurda seexan maayo hibashan ku noolaan. Jacaylka dorseeda heegada dusheediyo himilaya isaaro halbowlaha igooye halcadaye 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 har iiji aboowe macaane macaane aboowe halcadaye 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 har iiji. Jacaylka dorseeda eegada dusheediyo himilaya isaaro halbowlaha igooye halcadaye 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 har iiji aboowe macaane macaane aboowe halcadaye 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 har iiji.
Haybadloo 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 dhameeyey waxaad tahay horyaal dumar haddaan ku hawayno isku kahaleeyey hiilkaa sugaaya. Haybadloo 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 dhameeyey waxaad tahay horyaal dumar haddaan ku hawayno isku kahaleeyo hiilkaa sugaaya. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye hareertaada iga eeg. Habboontii haweenkee sharaf loo hawoogay qalbigaygaad hanato aduunbay hiraaye hareertaada iga eeg. Cishqigaad horseedaa howlaan dhammaaniyo hamiigu abuuro Harqadaye hariijiid abbaaye macaani macaani abbaayo harqadaye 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 hariijiid.
Heestaasi daawadayaal waxay daafur u ahayd barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Mar kale kulanti wacan. Warqadda ugu horeysa ee idilay gacanteeda ku jirta waa warqad taaniyad dhalasho, waxaana lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum dhammaan bahda Naba TV. Waa anigu ah," buu yidhi, "Cilmi Shukri Cabdulaahi oo jooga," buu yidhi, "gobolka Erar, gaar ahaan degmada Fiiq," buu yidhi. "Waxaan halkan taaniyad dhalasho uga dirayaa," buu yidhi, "saaxiibkay ahna," buu yidhi, "walaalkay ee maarayaha Rays Microfinance laantiisa gobolka Erar, Cabdifataax Sheekh Xasan iyo Saare Sheekh Cabdi Naasir oo wiil ugu dhashay," buu yidhi, "xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargeele. Wiilkaasoo loo bixiyey," buu yidhi, "Maxamed Amiin Cabdifataax. Waxaan leenahay adeer soo barbaar, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Amiin, amiin, amiin." Bal markana xaggaa iyo Sacdiya.
Waa tahay, aniga waxaa ku jirta gacanteyda warqad aroos ama warqad tahniyad aroosa. Waxaa soo diray baa layidhi Muuna Ciise Cismaan. Waxay u tahdiyaneyneysaa walaalkeed Asad Ciise Cismaan oo iyo Asad Ciise Cismaan iyo marwadiisa Istareex Cabdi Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay bay tiri arooskoodu ka dhacay Qabaleega Jaare ee degmada Awbare. Waxaan leenahay kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala yeelay Ilaahay ka dhigo. Waxay u tahdiyeynayaan ehelada ka kala socda Asad Ciise Cismaan iyo Istareex Cabdi Cabdulaahi oo kamid tahay Muno Ciise Cismaan iyo Ifraax Ciise Cismaan iyo Fihima Ciise Cismaan iyo Istareex Ciise Cismaan iyo Muuna Ciise Cismaan iyo welibana Ilhaan Ciise Cismaan oo u diraya arooska iyo aroosada ee Asad Ciise Cismaan iyo Istareex Cabdi Cabdilaahi.
Hagaag, waa tahay Sacdiya. Haddii intaasi warqadaas aynu kaga soo laabano, waxaa markan gacanteeda ku jirta warqad tahniyad aroos oo dabcan si qurux badan ee loo soo qoray, ubaxyo iyo markaasi loofafna ee dhexda ee loogaga soo sharaxay. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum," baa la yidhi. "Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Naba TV." Dabcan waanu kaa qaadnay ayaanu leenahay, mid lamid ayaanu hawada markaasi kuusoo marinaynaa. "Magacaygu waa Shayme Cabdi Maxamed," bay tiri. "Waxaan halkan taaniyad aroos uga dirayaa," bay tiri, "walaalkay Qaali Samiir Farma iyo marwadiisa Foosiye oo meherkoodu ka dhacay," bay tiri, "dalka Australia. Waxaan leenahay dermo qura ku wadalada, kalgacayl ku doogsada, ubad kheyr qaban markaas Alla ha idinkala siiyo."
Waa tahay Abaadir Cabdulaahi oo waxaa gacantayda ku jirta warqad meher, meherkaasi oo ka dhacay baa laleeyahay magaalada Diridhaba, meherkaasi oo loo dirayo boqorkiiyo boqorada kale ah Maxamed Cabdilaahi Farxaan iyo boqorada Niciime Mahdi baa la dhahay oo meherkoodu ka dhacay magaalada Diridhaba. Waxaa u diraya ehelada kale ah Sadaa Mahdi iyo Deeqa Mahdi iyo Ayaan Mahdi iyo Xaliime Mahdi bay tiri weliba, iyo Nasra Mahdi iyo Xayaad Mahdi iyo Cabdinaasir Mahdi iyo Cabdicasiis Mahdi oy leeyihiin reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Rabbi ha idinka yeelo. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin. Abaadiro.
Hagaag Sacdiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa hadda gacanteeda ku jirta warqadda saddexaad ee aniga dhankayga ahna warqadda shanaad ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha, waana warqad salaan. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum," buu yidhi. "Magacaygu waa Liibaan Cabdi Warsame," buu yidhi. "Waxaan joogaa gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Dhoobweyn. Waan idin salaamay," buu yidhi, "bahda salaamaha Naba TV. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa," buu yidhi, "waalidkay uu ugu horeeyo aabahay Cabdi Warsame iyo sidoo kale," buu yidhi, "hooyaday Ardo Faarax oo joogto," buu yidhi, "degmada Shilaabo. Sidoo kale," buu yidhi, "waxaan halkan ka salaamayaa," buu yidhi, "walaaladay oo kale ah Aadan Cabdi Warsame, Amiire Cabdi Warsame, Sakariye Cabdi Warsame iyo sidoo kale Hani Cabdi Warsame." Liban, waxaan rajeyneynaa salaanta qiimaha iyo qaayaha badan inay kaa gaadhay, islamarkaana mid lamid ay hawada kuusoo marinayaan. Qaybihii hore ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa. Hase yeeshee imikan aan ku nasanno mid ka mid a kaalmaha suugaanta iyo hees markaasi ay ku luuqayso fanaanada Nasteexo Indho iyo heesteedii Gelbis. Daawasho habboon kadib dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyagalesheen Allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata amiin. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyagalesheen Allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata amiin. Guryo bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Guri bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Gayaanadii istoorto ka goongaha dhicaashaqa soo gardaha hadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyaateen. Gayaanadii istoorto ka goongaha dhicaashaqa soo gardaha hadinayseen haddaan caawa gogol iyo guri qura u hoyaateen. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyagalesheen Allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata amiin. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyagalesheen Allahu gura baraho aqiyaho ku gasiiman ubado noqogel har waylo mirihiisa gurata. Amiin, amiin.
Heestaasi waxay dhextaal u ahayd barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Haddii daawadayaal intaas aynu kaga soo noqonno, aynu kusii soconno qaybihii dhexe ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Markana Sacdiya.
Waa tahay Abaadir Cabdulaahiyo, waxaa qacanteyda ku jirtaa warqad dhalasho ah. Waxay tiri: waxaan tahniyad u dirayaa, bay tiri, waa Maama Caasho Xuseen iyo Mahdiye Xuseen iyo Anfac Xuseen iyo Raxme Xuseen iyo Najax Xasan, bay tiri, iyo Najaad Xasan iyo Hibe Xasan, bay tiri. Waxaan hambalyo u dirayaa, bay tiri, Maxamed Xuseen iyo marwadiisa oo ugu dhashay wiil, bay tiri, carliga Maraykanka. Waxaan leenahay soo barbaarkii dadkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay ka yeelo. Aamiin, aamiin.
Sacdiya, annaguna aamiin ayaan leenahay. Warqadda hadda gacanteedu ku jirta waa warqad taaniyad dhalasho oo dabcan si qurux badan loo soo xarxardhay, isla markaasna ubaxyo iyo si qurux badan loo soo qoray. Waxaana lagu bilaabay "Assalaamu calaykum" buu yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay. Waan idin salaamay, buu yidhi, daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Naba TV. Magacaygu, buu yidhi, waa Cabdixakiin Maxamed Aadan, Cabdixakiin Suufi. Sacdiya, waxaan jeclahay Suufi inay tahay naaneystiisa, oo jooga, buu yidhi, magaalada Jigjiga. Waxaan halkan, buu yidhi, taaniya dhalasho uga dirayaa walaalkay Cabdiqaadir Xuruur iyo marwadiisa, buu yidhi, Ayaan Muuse, oo wiil ugu dhashay hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga, wiilkaas oo loo bixiyey Xamse. Xamse waxaan leenahay soo barbaar, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Hay Sacdiye, markan maxaad inoo haysaa?
Waa tahay Abaadiro, waxaad moodaa caawa dhanka dhalashooyinka iyo aroosyada iyo meherada iyo salaamahaba inay, maxaan ku dhahday, waraaqadaha inaloo soo diray ay ku badan yihiin. Waxaan leenahay horta run ahaantii dadka nagu xidhan, gaar ahaan Naba TV, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin si aad noogala qayb qaadanaysaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha aad noogu xidhantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba aad nagala qayb qaadan doontaan, aad warqadaha taaniyadaha iyo meherada iyo dhalashooyinkaba aad noogu soo diraysaan. Aha.
Hagaag daawadayaal, dalbaadkiina heesaha jeceshihiin dhegaysigooda, waraaqadaha taaniyadaha, kuwa dhalashada iyo sidoo kale salaanta ehelkiina iyo qaar ka mid a qaraabadiina ayaad sidoo kale halkan noogu soo diri kartaan. Haye, markana baldhankaas iyo Sacdiya. Haye Sacdiya, maxaad inoo haysaa?
Waa tahay, horta caawa kusii badin maayo daawadayaasha hadalka. Waxaan usoo qabanayaa iminkana heesees kamid a heesaha dhiiga Soomaalida loogu jecel yahay ama loogu dhageysiga badan yahay ee Suldaan Seeraar, dib u soo eeg. Daawasho haboon.
Nafku doontaa diiday ruux kale, dooq ku raaca dareenkaage, dayraha iyo dhan oo dayraha iyo dhan. Nafku doontaa diiday ruux kale, dooq ku raaca dareenkaage, dayraha iyo dhan oo dayraha iyo dhan. Dabuubtaada waxay demisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Dabuubtaada waxay demisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg.
Ku dayn karin waa ku doorbidaa oo ku doortay, diiqadii u gelin oo diiqadii u gelin. Qalbi kugu degay oon ku dayn karin waa ku doorbidaa oo ku doortay, diiqadii u gelin oo diiqadii u gelin. Raajadii hataa waxay darartaa, odhaah diranoo waxay dalbataa, dugsigaagiyo daryeelkaage ballu soo dabacee. Raajadii hataa waxay darartaa, odhaah diranoo waxay dalbataa, dugsigaagiyo daryeelkaage ballu soo dabacee. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg.
Hagaag, heestaasi waxay dhextaal u ahayd barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Haddii intaas aynu kaga soo laabanno ee Sacdiyay, markan gacanteeda waxaa ku jirta warqad salaana. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, anigoo ah," baa layidhi, "Axmed Shukri Ismaaciil oo jooga," buu yidhi, gobolka Jarar, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxaan salaamayaa, buu yidhi, daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Intaa kadib, buu yidhi, waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga meel walbo ay joogaan, buu yidhi, oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, walaalka Yuusuf Shukri Ismaaciil oo jooga, buu yidhi, Jigjiga, iyo, buu yidhi, walaalkay Cabdirasaaq Shukri Ismaaciil oo jooga, buu yidhi, Gunagado, iyo sidoo kale, buu yidhi, walaalkay Xasan Shukri Ismaaciil oo jooga, buu yidhi, South Africa. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan isna halkan ka salaamayaa, buu yidhi, wiilkan adeerka u ahay, Cabdulaahi Xasan Shukri oo jooga, buu yidhi, Muqdisho. Axmed, waxaan rajaynaynaa in salaantaas ay kaa gaadh, mid la midana ay markaasi hawada ku soo marinayaan. Bal markana aynu jaleecno xaggaas iyo Sacdiya.
Waa tahay, iminkana hanu gudubno dhanka sheekooyinka ay nala soo wadaageen daawadayaashu. Waxay ku bilaabmaysaa sheekadani lamaane isqabay oo midba midka kale uu khiyaami jiray. Ha ku horeysabay tiri haweeneyda samayn jirtay saacadiisa dahabka iyo taleefankiisa iyo lacagtiisa oo ay inta ay xado ay ku eedeyn jirtay, bay tiri, dumaashideed. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii la qabtay ama ay xanuunsatay haweeneydii. Wiilkan yareed moodayso inaad dhashay. Wuxuu ugu jawaabay: "Isdeji, wax walba waa la socdaa, waana sababta aan kuu siiyey," buu ku dhahay, sunta.
Hagaag Sacdiya, runtii waxay ahayd sheeko aada u mixno badan. Si dhib yarbu markaasi ku yidhi, "Waxba gacaliso, hawalwelin, waan ku cafiyey." Laakiin wuxuu daba dhigay sunta aan ku siiyey inta ay ku gaadhayso.
Waayo gabadha waa la qabtay, way xanuunsatay. Xaggii markii xanuunkii dareemtay bay aaday xaajigeedii.
Waan gartay.
"Waan xanuunsanayaa, iyo cafi," bay ku tiri, "qalad badan baan kaa galay."
Aada iyo aad.
Isaguna xanuunkan oo dhan iyo ujeedadan ba ninkanaa ka dambeeyey.
Ha, waan gartay. Marka
Marka ayaa qaladka lahaa labadoodaasi, kii qaladka lahaa?
Dabcan labadooduba waxaan dhihi karnaa qalad way galeen, laakiin de qaladka ninkan oo xakowda gooyey baa Sacdiyaan is dhihi karaa qalad buu galay oo gabadha sunta siiyey, kadibna ku yidhi sida fudud ugu yidhi, "Waxba xabiibti hawalwelin, waan ku cafiyey, laakiin intay sunta ku gaadhayso isdeji, daqiiqada kadib de waa rawaxaysaa." Hagaag, haddii sheekadaasi aadka u xiisaha badan aynu intaasi kaga soo laabanno, bal markan Sacdiya, intayna u gudagelin warqadda xigta ee gacanteeda ku jirta, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Sacdiya, bal ereyga jacayl maxaad ka aaminsan tahay? Ma wax nool, ma wax dhintay, ma wax madow, ma wax cad? Bal maxaad ka aaminsan tahay jacayl?
Wallaahi su-aashaasi dee run ahaantii ereyga jacayl markaan maqlo de waa erey yacni wax nolol oo kale ah. Jacayl nolol unba aniga agteeda uga dhigmaa.
Maxaa kugu soo dhaca markaad maqasho?
Dee wax nolol oo kale ah, yacni jacayl nolol unbuu dhigmaa moogta.
Waan gartay.
Markaas.
Marka qofka marka koobaad ee Sacdiya aad qof jeclaanayso, xaggeed isdhihi kartaa ee waad ka jeclaatay? Marka koobaad qofka aad aragtaba, ma aragtida koobaad baa lagu jeclaadaa mise wax kalaa jira baad isleedahay markaas?
Kulli toole, wallaahi runaantii qofka dee qofba siyaabo waxba ku jeclaada, dadku way isku wada mid ma aha. Qof isla waqtigaa ku arkay baa ku dhahay waan ku jecelahay.
Waan gartay, oo faraheenuba sayna u sinayn bayna dadka biniaadankeena u sinayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waan gartay. Ka Sacdi ahaan, bal xaggeed isdhihi lahayd alleelaha qofkaa waad ka jeclaatay, oo markii kow aad aragtayba ma qalbigaad isdhihi lahayd waad ka jeclaatay, ma indhaha isdhihi lahayd waad ka jeclaatay?
Aniga ka ahaa
Bal xaggee marka u horeysa aad isdhihi lahayd alleelaha wiilka jacaylkiisa waad ka dareentay?
Wallaahi ani horta hadda xagga ku qiimeeyo xagga diinta, qofkaasi diin ma leeyahay, akhlaaq low diin leh, xaggaasaa ku qiimeeya, Abaadirow.
Hagaag, runtii meel loo dhaafo ma jirto mar haddii xaggaas diinta aad inaga soo martay. Hagaag daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo toddobaadkan si wada jir idinku daadihinayaan anigoo ah Abaadir Cabdulaahi iyo
anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan.
Warqadda haatan gacanteedu ku jirta waa warqad salaan. Waxaa lagu bilaabay Sacdiyay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco Maxamed oo joogta bay tiri magaalada Dhagax Buur. Marka hore waxaan salaamayaa bay tiri warbaahinta Naba TV, gaar ahaan waxay tiri waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha." Nimco, waanu kaa qaadnay, mid lamida oo aada u qiimo badan ayaanu markaasi hawada kuusoo marinaynaa. Waxay tiri marka labaad waxaan salaamayaa bay tiri qaraabadayda iyo asxaabtayda meel walba oo ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay joogaan in salaanta qiimaha iyo qaayaha badan ay kaa guddoomeen. Waxaanuna rajaynaynaa inaad noqoto saaxiibka ugu dhow ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha Naba TV. Waa tahay, iminkana daawadayaal waxaynu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyo aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Waxaana gacanteeda midig ku jirta waraaqada ugu dambeysa ee waraaqadaha toddobaadkan ay noo soo direen daawadayaasheenu, waana warqad tahniyad dhalashaha. Markaasi Sacdiyay waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum" baa layidhi. Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu leenahay. Magacaygu waa Ayaanle Faarax Cumar oo jooga baa layidhi magaalada Jigjiga. Waxaan halkan tahniyad dhalasho uga dirayaa buu yidhi saaxiibka Yaasiin Xasan Maadh oy gabadhi ugu dhalatay buu yidhi cusbitaalka weyn ee Sheekh Xasan Yabare ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay adeer soo barbaar, noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda intaba anfacda. Mar kale daawadayaal waxaan dib idiin xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadan kartaan waraaqadaha tahniyadaha dhalashada iyo sidoo kale salaamida qaar ka mid a asxaabtaada iyo eheladaada. Waxaadna noogu soo hagaajin kartaan page-kaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale taleefanada shaashada idinka muuqda.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiyo gabagabadii barnaamijka muusig iyo salaamaha oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaana idila socodsiiso anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan iyo
anigoo ah Abaadir Cabdulaahi.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha. Iminkana waxaa idinka tegayaa heesta Dhalasho Wacan, heesta uu ku luuqeeyo Idris ee Dhalasho Wacan. Waxaan leeyahay intaan toddobaadkan toddobaad lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon.
Dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday, happy birthday. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday. Dhalasho wacan, dhalasho wacan, daaya hareerihiyo dheeha qoysaskow. Dhalasho wacan, dhalasho wacan, daaya hareerihiyo dheeha qoysaskow. Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Nuur dhalala iyo raasdaashigii ehel dhowraye, hamiga u dhiso, hamiga u dhiso. Nuur dhalala iyo raasdaashigii ehel dhowraye, hamiga u dhiso, hamiga u dhiso. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday, happy birthday. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farax aan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday, happy birthday. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan,